Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen duqeyn ee kooxda RSF ay ka geysatay gudaha wadanka Suudaan, taasoo ay ku geeriyootay in ka badan 30 qof. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay shaaciyeen in Imaaraadka Carabta uu taageerayo kooxdan RSF, taasi oo dalka Suudaan dagaalo iyo qalalaaso kala duwan ka wata, inkastoo dowladda wadanka Suudaan ay taageero kala duwan ay ka helayso dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayey in uu kala qaybinayo shacabka ku nool gudaha wadanka Suudaan, isagoona sidoo kale doonaya in labo dal uu markaas uu kala qaybiyo. Tani ayaana waxa ay ka turjumaysaa dhibaatada markaasi la sheegay in Imaaraadka Carabta uu ku hayo qaar ka mid ah dalalka ku yaalo Afrika, kuwaasoo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu kala qaybinayay. Waxaa sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta horey loogu eedeeyey in koox goonigoosada uu ka taageerayo gudaha wadanka Yemen, kuwaasoo ugu dambeyntii dowladda wadankaasi ay ka adkaatay, sidoo kaleetana hogaamiyahoodii uu dalkaasi uu isaga baxsaday. Sidaasi si lamid a Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey in uu taageeraya maamulka Somaliland, xilli markaasi si weyn ugula shaqeeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Weli markaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inuu faragelin uu ku hayo gudaha wadanka Suudaan, isagoona sidoo kale taageerayo kooxda RSF ee ka dagaalanta qeybo kamid ah gudaha wadanka Suudaan. Duqeyntii ugu dambeysay oo ay ka fuliyeen qeybo kamid ah wadankaasi ayaana waxaa la sheegay in ka badan 30 qof inay ku geeriyoodeen. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.